Assalaamu calaykum. Bosnia and Herzegovina, Bosnia iyo Herzegovina, Albosna walherseg, waa dowlad madax bannaan oo ku taala bariga Yurub, gaar ahaan mandiqada loo yaqaana Balqaanka. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso waa maxay labada magac isla socda, Bosnia iyo Herzegovina. Arrinkaas mowduucani intaan ku guda jirna ayaad ogaan doontaa. Ku soo dhowaada mowduuc ku saabsan Bosnia iyo Herzegovina. Sida caadadii aan ku bilowna macluumaad degdeg oo ku saabsan Bosniya iyo Herzegovina. Bosniya waxay dhacdaa Koonfur bari Yurub, mandiqada loo yaqaano Balqaanka. Waxay ka mid ahayd dowladdii loo yaqaanay Yugoslaafiya ee burburtay bilowgii 90-aadkii. Bosniya waxay xuduud la leedahay Kroweshiya oo dhanka waqooyiga, galbeedka iyo koonfurta dariska la ah. Dhanka barigana waxaa xuduud kale leh Serbiya, Koonfur galbeed Jamhuuriyadda Buurta Madow ama Montenegro, Aljabal al Aswad. Bosniya waxay leedahay xeeb aad u yar oo ilaa 26 kilomitir keliya oo ku teedsan badda Adriyaatiga. Tirada dadka Bosniya waa 4,600,000 oo qof. Caasimadda Bosniya waa Sarajevo. Ha ugu dhawaaqin Sarajevo, xarafka jiimka halkan wuxuu u dhigan yahay ya, sida laacibka Bosniyaanka ee Miralem Pjanic. Badka guud ee Bosniya waa 51,000 oo kilomitir oo square ah. Waxaa looga hadlaa Bosniya saddex luuqadood oo kale ah: luuqadda Bosniga, Serbiga iyo Kurwaadka. Bosniya waxaa dega saddex qowmiyadood oo kale ah: qowmiyadda Boshnaaqa, Serbiga iyo Kurwaadka, laakiin waxaa ugu weyn qowmiyadda Boshnaaqa oo ah Muslimiin, waxayna degaan waqooyiga Bosniya iyo koonfurta Herzeg. Magaca marka koowaad waxaad ogaataa in farqiga u dhexeeya labada magaca ee iswata ee Bosniya iyo Herzegovina uu yahay keliya farqi juquraafiyadeed ee uusan ahayn mid cirqi ama qowmi ah. Webi lagu magacaabo webiga Bosniya wixii waqooyiga ka jira waxaa lagu magacaabaa Bosniya, wixii koonfurta ka jirana Herzegovina, laakiin dadku waa isku mid. Waxay la mid tahay adoo Soomaaliya magac uga dhigay Jamhuuriyadda Waqooyi iyo Koonfur. Haddaba magaca Bosniya oo ka imaaday sida la isku raacay webiga ugu weyn dhulkaas ee webiga Bosniya iyo mandiqada juquraafiyadeed ee koonfurta dhacday loo yaqaano Herzegovina waa isku mid. Keliya sababo juquraafiyadeed ayaa keenay labadaas magac. Taariikh ahaan, mandiqadaas taariikh aad u dheer ayay leedahay. Bini'aadamku ilaa waqti aad u dheer ayuu deganaa. Waxaa soo maray duulaanno, imbaraadooriyado iyo xukno kala duwan sida Quutiyiintii bari, Roomaanka, xukunkii Bisantiyiinta iyo Cuthmaaniyiinta, iyo imbaraadooriyadii Ustro Hungariya ilaa Jamhuuriyaddii Yugoslaafiya, ugu dambayn xorriyad iyo Bosniya Herzegovina. Furashadii Cuthmaaniyiinta wixii ka dambeeyey furashadii Qustantiiniya oo ku beegneed 1453, Cuthmaaniyiinta waxay u jihaysteen dhanka Yurubta bari iyo mandiqada Balqaanka. 1463dii ayay Cuthmaaniyiintu galeen Bosniya. Ilaa 1878dii ayuu ka jiray Bosniya xukunkii Cuthmaaniyiinta. 1878dii ilaa 1918kii Bosniya waxay ka mid ahayd imbaraadooriyadii Ustro Hungariya. 1945tii ilaa 1992dii Bosniya waxay xubin ka ahayd Jamhuuriyaddii Yugoslaafiya ee burburtay. Dagaalkii Bosniya 1992dii ilaa 1995tii waa mid ka mid a dagaalada Balqaan. Waa dagaal isrisafayna oo Serbiya iyo Kroweshiya kula kaceen muslimiinta Bosniya. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dagaalada ugu xun ee Yurub ka dhacay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Kadib burburkii Yugoslaafiya ayay dowladihii ka tirsanaa bilaabeen inay go'aan, sida Maqdooniya, Sloveniya, Kroweshiya. Bosniyaanka dhankooda ayagana waxay bilaabeen inay go'aan, laakiin Serbiya ayaa is hor istaagtay, waxaana bilowday guluf lagu qaado dhulka Bosniya. Kadibna waxaa xigay howlo isirsifayn oo ka dhan ah muslimiinta. Radovan Karadzic iyo Slobodan Milosevic ayaa dusha u ritay xasuuqa aadka u naxariista daran. Labadaas nin oo hogaaminaya ciidanka Serbiya ayaa geystay falal aanan la iloobi doonin oo ku qoran bogagga madow ee taariikhda. Xasuuq wadareedyo lagu riiqay dad muslimiin ayay geysteen. Waxaa ugu caansan falalka bahalnimadii dhiigcabyadaas geysteen xasuuqii Srebrenica oo dhacay bishii Julaay 1995tii, waxayna hal meela ku xasuuqeen 8,000 ilaa 12,000 dad u dhexeeya oo muslimiin ah. Xogayihii guud ee Qaramadii Midoobay xilligaas Butros Ghali ayaa ku tilmaamay xasuuqa Srebrenica inuu yahay xasuuqa ugu xumaa taariikhda Yurub wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale caasimadda Sarajevo waxay la kulantay duqayn aad u ba'an. Sawirkan idiin muuqda waa dhismaha baarlamaanka Bosniya ku yaala bartamaha magaalada Sarajevo oo gubanayo kadib duqayntii ciidanka Serbiya. Bosniya ilaa hadda dhaawacyadii dagaaladii soo maray wuu ku yaala, inkastoo dhinacyada qaar ay ka soo kabatay.
Bosniya waxay caan ku tahay sanadadan u dambeeya dalxiiska, gaar ahaan dadka ka imaanaya waddamada Carabta, maadaama ay leedahay dhul aad u qurux badan oo cagaar ah.
Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, like iyo subscribe saar kanaalka Ogaansho, ka dhiga saaxiibkaaga, u gudbi saaxiibadaada si aan kugu soo gudbinno muuqaalo kala gedisan oo xiiso badan.